Gubnay Turkigii, guushii haleelnay, galnay dagaalkii. Gubnay Turkigii, guushii haleelnay. Dowlad wayna dayacday, dowlad wayna dayacday, dowlad wayna dayacday.
Dadka aan rabna maanta inay ka jawaabaan arrimahan waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wax kale kama jawaabi karaan. Inta kale waxa weeye meel kasta annagu gacanta kale waxaa leeyahay wuxuu daaran yahay cabashadan waxay daaran tahay dhibaatooyinka shaqaalaha u goonida. Marka waxaan rabnaa arrintan maadaama waqti badan soo jiitamayday, maalinba meel ku soo maaragtay ku dhexayday. Barnaamijkan wuxuu bilowday bishii 11aad 11keedii. Waxaa dhacday shaqaalaha iyo kabanigu inay isku dhaceen. Waxaa jira qayb amniga ka mid ah oo shaqaalaha ka mid ahaa. Ra'iisul wasaaraha soo farageliyey. Wasaaruhu wuxuu amar ku bixiyey wixii amniga ku saabsan in laga bixiyo, in laga bixiyo. Saas la adligeed waa amarkii waa fulay. Kabani wuxuu isku dayey inuu uga faa'iidaysto fursadahaas uu ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay. Marka waxaan rabnaa maadaama meesha ra'iisul wasaaruhu yimid, waxaa leeyahay xarag caw ninkii xiraa yaqaan. Annagu kabani waa kala xadidnay. Ra'iisul wasaaraha soo farageliyey. Horta awalan waxaan rabnaa inuu ra'iisul wasaaruhu meeshan yimaado. Dhibaatooyinka shaqaalaha u qaaskaa dadka aan rabna maanta inay ka jawaabaan arrimahan waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wax kale kama jawaabi karaan. Inta kale waxa weeye meel kasta annagu gacanta kale waxaa leeyahay waraabihii ceel ku dhacan meel kasta cidihiisu waa gaartaa baa leeyahay. Meelaadna gacantiina gaarin ma leh. Hadday wasiir tahay, hadday maareeyo tahay, hadday tahay amniga tahay, waxaan rabnaa intaasaa jirta. Cabashadeenu intaasay daaran tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maadaama uu yahay fayskii waddanka garoonku yahay, in maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo farageliyo.
Waxaan ka koobanahay 460 qofood. Dhibaato ayaana soo wajahday iyo mushaar la'aan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maanta qoraxda ka u taagannahay si deg dega inuu nagu soo gaaraan dad dhibaataysan oo qaxooti garab rarasho isaga badnaay oo haddana dhibaato fara badan ay Turkida gaarsiiyaan anay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega nagu timaado halkan. Waxaan maanta u taagannahay 460 qofood anu ku inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay si deg deg nagu soo gaaraan. Kamana tegi doono meeshaan. Waan dhibaataysannaha ilaa xaqayna aan ka helno oo cadaalad aan ka helno. Anagu cadaaladaan rabnaa, madaxweynahan ka rabnaa, ra'iisul wasaarahan ka rabnaa. Ayakaa dalka ugu sarreeyo, ayakaan si deg deg ku sugaynaa. Maanta halkaanaan u taaganaynaa. Guryahayna ma aadi doono, ma aadi doono guryahayna ilaa aniga aan ka helna cadaalad iyo shaqadayna iyo xuquuqahayna. Bishii hore oo dhammaatay kambaniga Favori wuu naga xaqiray mushaarkeyni. Shaqaale dulmi ayuu ku ruqseeyey. Dadkii oo jiranaay way fasixi diideen, kuwa dhintay xuquuqdooda way bixin waayeen, kuwa ku indhabeele xuquuqdooda way bixin waayeen, cid kastay way bahdileen Turkida. Waxaan rabnaa qof Soomaaliya oo islaamnimo amba caqli u saaxiiba amba maskax leh amba indhaha wax garta leh inay naga soo gaaraan. Maanta dad cabashaan nahnay, Soomaaliya oo dhan aan nahnay, waa dhibaataysanahay.
Gubnay Turkigii, guushii haleelnay, galnay dagaalkii. Gubnay Turkigii, guushii haleelnay. Dowlad wayna dayacday, dowlad wayna dayacday, dowlad wayna dayacday. Turkigaagixiise waleyse lagam gulufkii waa halkiise. Geyga Soomaali baa leh, geyga Soomaaliya iskale, geyga Soomaaliya leh. Turki ma lahan, ma lahan Turki. Soomaaliya iskale, ajaanibna ma lahan. Soomaaliyaan ahnay, waa inaan xaqeena haynaa, ina la garab istaagaa shacab walaa mid dibi joogo, mid gobol joogo, garab istaagaan kaga baahannahay.
Anoo shaqaysanayo oo shaqadeeda wato ayaa in la imaadaa. Waxaa la niyo xataa laylama hadlin, xataa waxaa layga xirtay suulka. Markaas soo gal isdhahay shaqada xaadir, markaas isdhahayna meel ku xaadira waaye, suulka dhinac laga xirtaba. Marka waxaa ku caawa shirkaddan, macnaha dowladda Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa niyo nimankan waa aad noo dhibeen haddaa shaqaalihii nahay. Marka cabashaana ka nahay, inaa cabashadaas wax laga qabtaa rajaynayna insha Allah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Gubnay Turkigii, guushii haleelnay, galnay dagaalkii, gubnay Turkigii, guushii haleelnay, dowlad weyna dayacday, dowlad weyna dayacday, dowlad weyna dayacday.
Dadka aan rabna maanta inay ka jawaabaan arrimahan waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wax kale kama jawaabi karaan. Inta kale waxa weeye meel kasta annagu gacanta kale waxaa leeyahay wuxuu daaran yahay cabashadan, waxay daaran tahay dhibaatooyinka shaqaalaha u goonida. Marka waxaan rabnaa arrintan maadaama waqti badan soo jiitamayday, maalinba meel ku soo maaragtay ku dhexayday. Barnaamijkan wuxuu bilowday bishii 11aad 11keedii. Waxaa dhacday shaqaalaha iyo kabanigu inay isku dhaceen. Waxaa jira qayb amniga ka mid ah oo shaqaalaha ka mid ahaa. Ra'iisul wasaaraha soo farageliyey. Wasaaruhu wuxuu amar ku bixiyey wixii amniga ku saabsan in laga bixiyo, in laga bixiyo. Saas la'adligeed waa amarkii waa fulay. Kabani wuxuu isku dayey inuu uga faa'iidaysto fursadahaas uu ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay. Marka waxaan rabnaa maadaama meesha ra'iisul wasaaruhu yimid, waxaa leeyahay xarag caw ninkii xiraa yaqaan, annagu kabani waa kala xadidnay. Ra'iisul wasaaraha soo farageliyey. Horta awalan waxaan rabnaa inuu ra'iisul wasaaruhu meeshan yimaado. Dhibaatooyinka shaqaalaha u qaaskaa dadka aan rabna maanta inay ka jawaabaan arrimahan waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wax kale kama jawaabi karaan. Inta kale waxa weeye meel kasta annagu gacanta kale waxaa leeyahay waraabihii ceel ku dhacan, meel kasta cidihiisu waa gaartaa baa leeyahay. Meelaanna gacantiina gaarin ma leh. Hadday wasiir tahay, hadday maareeyo tahay, hadday tahay amniga tahay, waxaan rabnaa intaasaa jirta. Cabashadeenu intaasay daaran tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maadaama uu yahay fayskii waddanka garoonku yahay, in maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo farageliyo.
Waxaan ka koobanahay 460 qofood. Dhibaato ayaana soo wajahday iyo mushaar la'aan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maanta qoraxda ka u taagannahay si deg dega inuu nagu soo gaaraan dad dhibaataysan oo qaxooti garab rarasho isaga badnaay oo haddana dhibaato fara badan ay Turkida gaarsiiyaan anay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega nagu timaado. Halkan waxaan maanta u taagannahay 460 qofood anu inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay si deg deg nagu soo gaaraan. Kamana tegi doono meeshaan. Waan dhibaataysannaha ilaa xaqayna aan ka helno oo cadaalad aan ka helno. Anagu cadaaladaan rabnaa, madaxweynahan ka rabnaa, ra'iisul wasaarahan ka rabnaa, ayakaa dalka ugu sarreeyo, ayakaan si deg deg ku sugaynaa. Maanta halkaanaan u taaganaynaa, guryahayna ma aadi doono, ma aadi doono guryahayna ilaa aniga aan ka helna cadaalad iyo shaqadayna iyo xuquuqayna. Bishii hore oo dhammaatay kambaniga Favori wuu naga xaqiray mushaarkeyni. Shaqaale dulmi ayuu ku ruqseeyey. Dadkii oo jiranaay way fasixi diideen, kuwa dhintay xuquuqdooda way bixin waayeen, kuwa ku indhabeelay xuquuqdooda way bixin waayeen, cid kastay way bahdileen Turkida. Waxaan rabnaa qof Soomaaliya oo islaamnimo amba caqli u saaxiiba amba maskax leh amba indhaha wax garta leh inay naga soo gaaraan. Maanta dad cabashaan nahnay, Soomaaliya oo dhan aan nahnay, waa dhibaataysanahay.
Gubnay Turkigii, guushii haleelnay, galnay dagaalkii, gubnay Turkigii, guushii haleelnay, dowlad weyna dayacday, dowlad weyna dayacday, dowlad weyna dayacday. Turkigaagixiise waleyse lagam gulufkii waa halkiise. Geyga Soomaali baa leh, geyga Soomaaliya iskale, geyga Soomaaliya leh. Turki ma lahan, ma lahan Turki, Soomaaliya iskale, ajaanibna ma lahan. Soomaaliyaa nahnay, waa inaan xaqeena haynaa, ina la garab istaagaa shacab walaa mid dibi joogo, mid gobol joogo, garab istaagaan kaga baahannahay.
Anoo shaqaysanayo oo shaqadeeda wato ayaa in la imaadaa waxaa la dhahaa niyo xataa laylama hadlay, xataa waxaa layga xirtay suulka. Markaas soo gal isdhahay shaqada xaadir, markaas isdhahayna meel ku xaadira waaye, suulka dhinac laga xirtaba. Marka waxaa ku caawa shirkaddan, macnaha dowladda Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa niyo nimankan waa aad noo dhibeen haddaa shaqaalihii nahay. Marka cabashaana ka nahay, inaa cabashadaas wax laga qabtaa rajaynayna insha Allah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.